Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa ka xooganaa midkii shalay aroortii, iyadoona ciidamada dowladda ay weerareen xarunta Inji oo ay deganayeen hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyntii Ahlu Sunna lagala wareegay dhismaha xaruntaasi, taas oo ku qasabtay hoggaankeeda inay isku dhiibaan dowladda. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa hadda gacanta uga jira ciidanka dowladda, iyadoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan xaaladooda. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hadda xaaladdu Dhuusamareeb aada u degan tahay, xabadihii la maqlayayna ay dhammaadeen.